This is the eighth democratic election in Somaliland and serves to strengthen its democratic tradition in a
Somaliland bishii Mey ee sannadkan waxa ay qabatay doorashooyin si weyn loogu faalleeyay fagaarayaasha siyaasadda ee Geeska Afrika. Xisbiga talada haya ee Kulmiyana guuldarro weyn ayaa ka soo gaartay markii uu waayay aqlabiyadda golaha baarlamaanka iyo golayaasha degmooyinka. Si weyn ayaa arrimahan indhaha loogu hayay sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u maarayn doono guuldarrada uga timid doorashooyinka. Muuse horey waxa uu uga soo biyacabay xukuumaddii kacaanka ee askariga Soomaaliya. Waxaa loo arkayey inuusan natiijada si fudud ku aqbali doonin, laakiin waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo beddeshay shakhsiyaddiisa wixii laga aamini karay iyo Geeska Afrika oo u jeexi karo waddo kale oo cusub oo Somaliland ay u soo jiidi karto. Somaliland waxa ay ku guulaysatay inay golo wakiillo cusub ay yimaadaan kuraasta baarlamaanka, iyadoo muddo kordhin badan oo golihii hore loo sameeyey kadib ay meesha ka baxeen. Muddo kordhintii u dambaysay ayaana noqotay miduu diiday Muuse Biixi, oo loo arkayey inuu aqbali doono muddo kordhin iska socota oo golahan loo sameeyo. Waana tallaabada koowaad ee Muuse la xaqiijinayo inuu qaaday geediga dimuqraadiyadda. 31-kii Mey ee sannadkan dhammaan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland waxa ay qabteen doorashadii ugu horraysay oo isku sidkan ama laba heer ah. Waa mid ka mid a doorashooyinkii ugu dahfurnaa ee ka dhaca Geeska Afrika sannadkan. Sida aannu horay u soo tabinayna, waxa ay qayb ka ahayd doorashooyin waaweyn oo ka dhacay Jabuuti, Itoobiya, Uganda ilaa iyo Soomaaliya oo weli lagu muransan yahay. Waxay cashar u noqotay waddamada gobolka doorashadii Somaliland. Inkastoo ay dhaliilo lahayd, haddana dahfurnaanta iyo soo bixidda xisbiyada mucaaradka ayaa iltir u noqday gebi ahaanba ilqabadkii taagnaa. Laakiin qoondada haweenka ayaa gebi ahaanba daadka la raaciyey. Waa arrin kale oo muujinaysa inaysan Soomaalidu weli ku baraarugsanayn doorka haweenku ay leeyihiin. 75% dhaqaalaha lagu baxshay doorashooyinka ayay Somaliland ka bixisay miisaaniyaddeeda sannadkan, taas oo muujinaysa inaysan sugin kaalmada caalamiga ah oo qaadan lahayd wakhti dheeraad ah. Waa mid ka mid a arrimaha lagu xasuusan doono Muuse Biixi. Dhacdo kale oo xiise leh waa sidii Muuse Biixi ku aqbalay in la tixgeliyo dareenka shacabka Hargeysa, oo codadka ugu badan ee mudane golo deegaan ku soo baxa ay ku soo saareen Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxnaa duqa magaalada Hargeysa. Hadda Mooge waa duqa Hargeysa, waana xubin weyn oo saamayn siyaasadeed leh. Imaanshihiisa ayaa imtixaan siyaasadeed ku ahaa Kulmiye oo talada hayaana u sharaxnaayeen laba xubnood. Master Biixi ayaa dhadhamiyey kharaarka guuldarrada ee xisbigiisa, laakiin taasi uma horseedin inuu codsado in dib loogu celiyo doorashada. Waxa uu aqbalay natiijada soo baxday, xilli saaxiibbadiisa siyaasadda qaarkood ay kula taliyeen in natiijada aan la aqbalin oo ay khaladaad dhaceen, gaar ahaanna dhinaca kaararhka codbixinta. Go'aanka Muuse waxa ay u horseeday wakiillada caalamiga ee kor joogtada doorashada ka ahaa inay ku sifeeyaan mid xor iyo xalaala. Waxay tilmaameen in khaladaadkii ku jiray oo dhan ay ahaayeen kuwo dimuqraadiyaddu leedahay, balse waxa ay wax badan kaga sarreeyeen filashadii la sii qiyaasayey. Muran la'aanta doorashada, gaar ahaanna in gobollada kuraastooda waaye ay ku qanceen natiijada sanduuqa, ayaa ka dhigtay mid kale oo saamayn leh. Dhinac kale waa tartankii guddoonka golaha wakiilada oo lahaa xiisihiisa. Xisbiga Kulmiye ayaa mar kale la kulmay inuu waayo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, balse taasina kama reebin Muuse Biixi inuu caddeeyo ahaanshaha hoggaamiye isku wadi kara labada daraf ee mucaaradka iyo muxaafidka. Adayga iyo askarnimadiisa ayaa lagu fasiray mar kale inay u soo jiiday xagga dimuqraadiyadda lajaan qaadkeeda. Dadka faalleeya arrimaha geeska ayaa tirinaya qodobo istaraatiijiyada Somaliland su'aalo badan ku fasaxaya. Siiba kuwa ugu xooggan waa sida ay ula falgasha, ayay leeyihiin, isbeddellada waaweyn ee socda, gaar ahaanna maaraynta dhinacyada kala danaha ee ay jaalka la tahay, doonista cusub ee Maraykanka ee Berbera, xidhiidhka sii dhimanaya ee kala dhexeeya Addis Ababa, UK ma sii ahaan doontaa saaxiibka weyn ee Hargeysa, tartanka dekadaha oo mar kale soo laabkacaya, Jabuuti iyo Somaliland sidee ayuu Muuse Biixu kala maarayn doonaa, ayana waa su'aalo kale. Arrin kale oo weyn waa doorashada soo wajahan ee madaxtinimada. Muuse Biixi ma u dhaqaaqi doonaa oo ku sii socon doonaa jidka dimuqraadiyadda? Ma aqbali doonaa qabasho doorasho madaxweyne oo wakhtigeeda ku dhacda, mise muddo kororsi ayuu aadayaa si la mida saaxiibbadiisii xukunka uga horreeyey? Taas ayaana noqonaysa su'aasha ugu dambaynta caddayn doonta jihada uu Muuse Biixi ibafur u noqon doono.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.